Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeen ay soo gelayso Jimco, 18-ka bisha toddobaad, waana qeybtii labaad barnaamijyadeenna maanta. Barnaamijkan waxaan si gaar ah ugu qaadaa dhigi doonaa warbixin iyo falanqeyn ku saabsan ninkii uu Trump u magacaabay inuu ku-xigeen u noqdo. Ninkan siyaabo kala duwan ayay warbaahinta u hadalhayaan, falanqeyn iyo faakhidaad badan ayaa laga bixinayaa, waayo ninkan wuxuu walbahaar iyo walwal ku abuuray reer galbeedkii iyo gaashaanbuurta NATO. Haddii ay guuleystaan isaga iyo Trump, maxay ka dhignaan doontaa? Annaga oo si gaar ah ninkan go'aanadiisa iyo fikradihiisa aan diiradda saari doono. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe ii saar haddii aad igu cusub tahay. Horey haddii aad iila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalka aad daawanayso like-ta ha ka ilaabin. 2 maalin ka hor, musharaxa madaxweyne ee Jamhuuriga Donald Trump wuxuu soo magacaabay ninkii ku-xigeen u noqon lahaa. Ninkan waa nin saaxadda siyaasadda ku cusub, JD Vance ayaa la yihahdaa. Waa 39 sano jir ama 39 sano jir, wuxuuna senator iminka ka yahay gobolka Ohio. Ninkan markii uu soo xushay Trump kadib, su-aalo badan ayaa la isweydiiyey, iyada oo gobollo qaar oo caalamka ka tirsanna walwal ay muujiyeen oo ay ninkan ka muujiyeen. Tusaale ahaan, waxaan eegi doonaa waxyaabaha uu ka aaminsan yahay dagaalka Israel iyo Gaza. Ninkan markii dagaalka uu bilowday 7-dii Oktoobar oo ay Xamaas weerarka ka geysteen dhulka xoogga ay ku haystaan Israa'iil, wuxuu eedeeyey Biden oo wuxuu yidhi maamulka Joe Biden ayaa u oggolaaday Xamaas inay weerar ka geystaan gudaha Israa'iil. Hadalkan wuxuu la mid yahay hadalkii Trump uu ku eedeeyey Joe Biden markii labadaas hogaamiye ay dooda ka qaybgelayeen bishii lasoo dhaafay. Weliba hadalkan hadda JD Vance uu yiri oo uu ka sheegay arrinta Israel, wuxuu sheegay saacado un kadib markii weerarkaas Xamaas ay ka fuliyeen gudaha dhulka Israel ay xooga ku haystaan. Wuxuu intaas sii raaciyey Ameerikaanka waa inay runta ay wajahaan, waayo lacagaha canshuurta ah ayaa la siiyaa Israel, haddana waan ku guuldaraysanay micnaha inaan ka hortagno weerarka Xamaas, eedaasina Joe Biden ayaa iska leh. Dhanka kale marka, Vance ama Vance wuxuu aaminsan yahay in la taageero, weliba si indha la-aan ah in lagu taageero Israa'iil, micnaha military ahaan, waayo wuxuu aaminsan yahay Israa'iil haddii muxuu ahay la taageeri waayo, amniga gobolka faraha ayuu ka bixi doonaa. Si amniga gobolka, waxaan ka hadlayaa Bariga Dhexe, si gacanta loogu qabto waa in Israa'iil la hubeeyaa, saad militariga ay u baahan yihiin la siiyaa, taageero militarina waa in lala garab istaagaa, dhanka diblomaasiyaddana qeyb weyn ee taageero ah in la siiyaa. Vance wuxuu sidoo kaleeto kasoo horjeedaa in la xadido hubka la siinayo Israel. Micnaha wuxuu leeyahay faraha laga qaado, yacni wax weliba ha la siiyo ayuu ninkan muxuu ahay aaminsan yahay. Si kooban markaan u dhigno, wuxuu isku magacaabaa nin kiristaana inuu yahay oo uu kiristaannimo ku dhashay, Yuhuuddana uu aada u taageersan yahay, Israa'iilna waa in la taageeraa si dadban iyo si toos ah, gar iyo gardaraba. Waa arrinta Gaza, sidaas ayuu ka aaminsan yahay. Dhinaca kaleeto waxa uu aaminsan yahay lacagaha la siinayo Israel inaan la xadidin sidoo kale, hadday yihiin dhaqaale ay ku horumarinayaan dhulkooda iyo haddii wax kale ay ku iibsanayaanba. Haddaba siduu u arkaa Bariga Dhexe marka in Maraykanka uu farageliyo Bariga Dhexe, waa dowladaha intooda badan Carabta ah? Siyaasigan Ohio fadhigiisu uu yahay wuxuu aaminsan yahay tusaale ahaan in Israa'iil aanay wax weerar oo toos ah aanay ku qaadin Iiraan. Haddii Iiraan wax weerar ah aysan ku qaadin saldhigyada Maraykanka uu gobolka ku leeyahay. Vance dhowr jeer ayuu wuxuu kusoo celceliyey, isaga oo meelo kala duwan ka qaybgelayay, in aanay wax muhiim ah ahayn in Maraykanka uu weerar ku qaado Iiraan ama dhul kale oo Bariga Dhexe ah haddii aan iyagu weerar lagu qaadin. Marka Wuxuu intaasi ku daray waa in Maraykanka uusan gelin dagaal militarigooda oga dhammaanayo, dhaqaalaha iyo canshuurta dadka Maraykanka ay bixiyaanna muxuahay ku baaba'ayso. Sidaasi daraaddeed inna la gardaraysto mooye, yaanan gardaraysan ama yaanan u gacan qaadan dalalka Bariga Dhexe, ayuu yidhi. Arrimahaas ayuu sidaas uga aaminsan yahay, inkastoo arrinta Iiraan uu si gaar ah u falanqeynin, waayo ninkan iyo Trump waa kii ay ka wada baxeen. Isaga ma ahane, Trump waa kii uu ka baxay heshiiskii Iiraan 2018-kii. Arrimahaas intaas ayaa nooga baxaya. Arrinta Ukraine iyo dagaalka Russia muxuu ka aaminsan yahay Vance? Wuxuu aaminsan yahay waxa uu Trump aaminsan yahay oo ah in Maraykanka uusan wax taageero ah uusan siinin Ukraine. Wuxuu isaga aaminsan yahay, sida wararka qaar ay leeyihiin, labadan dowladood in la isku fasaxo, ciddii guulaysata la arko. Inkasta oo Trump isagu uu leeyahay haddii aniga aan soo galo hal maalin ayaan dagaalka ku dhameynayaa, sida uu ku dhameynayana uusan sheegin, haddana ninkan madaxweyne ku-xigeenka u ah isaga wuxuu kasoo horjeeday waxaa weeye taageero in la siiyo Ukraine. Trump inkasta oo xitaa qorshahaas uu kasoo horjeeday, waa tii Republicanka xildhibaanada ka tirsan ay aada uga soo horjeedeen dhaqaalihii dhowr bilood ka hor Joe Biden uu horgeeyey Kongareeska iyo Senate-ka si ay u meelmariyaan oo taageero lagu gaarsiiyo Ukraine iyo Israel iyo sidoo kaleeto Taiwan. Waa hagaag, arrimahaas ayuu isna aaminsan yahay. Arrintan waan usoo laaban doonaa, saaxiibayaal, laakiin arrin kale ayaa jirta oo dhanka Shiinaha ah. Sida laga soo xigtay Vance ama Vance, wuxuu aaminsan yahay Shiinaha in tartan xooggan lala galaa. Sababtana waxa weeye Shiinaha wuxuu tartan adag geliyey, muxuu ahaye, iisheeg, Maraykanka marka laga hadlayo dhanka teknolojiyadda, marka laga hadlayo dhisidda wadooyinka iyo si guudba kaabayaasha dhaqaalaha. Vance marka wuxuu aaminsan yahay dhanka Asia ama Aasiya aan aadno, waayo sabab aan ula dagaalano Ruushka ma lahan. Ruushka waa wadan micnaha taariikh leh, teknolojiyad ahaana aana la dagaalamaynin, laakiin wadanka dhaqaale ahaana la dagaalamayo ee teknolojiyad ahaan horumar ka sameynayo ee meel kasta naga ciriirinayo waa Shiinaha. Isagoo xoogga aan saarno. Laakiin arrin aan waxoogaa la isqabadsiin karin ayaa jirta, waana warbixinta hadda xigta oo aan idinla wadaagi doono. Ninkan Vance iyo si guud Trump waxay aaminsan yihiin in gaashaanbuurta NATO iyo Maraykanka dowladaha uu taageerayo, haddii iyagu wax dhaqaale ah aysan la imaaneynin, haddii iyagu aanay isgarab qabanaynin, in aan la taageerin oo lacagta Maraykanka aan lagu bixinin. Waxaana ka mid ah Taiwan oo kale. Haddii Taiwan marka lacag la siin waayo, dhaqaale la siin waayo, saad military lala garab istaagi waayo, Shiinaha aad bay ugu fududaanaysaa in jasiiraddaas ay dib u celiyaan, maadaama jasiiraddan Taiwan ay tiri Shiinaha ama dhulweynaha Shiinaha waan ka go'nay. Marka sida inay sameyn doonaan lama yaqaano. Tusaale ahaan Israel oo kale si indhala-aan ayay u taageerayaan. Vancena waa kii yiri waa inaan la xadidin taageerida Israel la siinayo. Sidaas si lamida marka inay sameyn doonaan ma garan karno, oo Taiwan inay siin doonaan saad military iyo taageero indhala-aan ah si Shiinaha jasiiraddaas aanu ula wareegin, maadaama Trump iyo Vance bay ay aaminsan yihiin sabab Ruushka loola dagaalamo inaysan jirin oo cidda la rabo hadda in lala dagaalamo inay tahay Ruushka. Marka arrintaasina waa mid muxuu haye meesha ku jirto. Geesta kale marka, saaxiibayaal, gaashaanbuurta NATO aad bay marka iyagu dhankooda oga cabanayaan haddii Trump iyo Vance ay muxuu haye soo galaan oo doorashada ay ku guuleystaan. Waa tan koowaade, gaashaanbuurta NATO dowladaha ku jira reer galbeedka u badan, istaraatiijiyad ahaana waxay qabeen aragtida ah in Ruushka ay ku burburiyaan Ukraine ama ay Ukraine kula dagaalamaan, laakiin madaxweyne Trump arrinkaas ma doonayo.
Haddii marka Madaxweyne Trump uu soo laabto uuna ka dhabeeyo hadalkii uu horey u jeediyey, waxaa meesha ka baxaya wixii 2 sano ay dadaal badan ay ku bixiyeen dalalka gaashaanbuurta NATO oo Maraykanka uu ugu horeeyo. Haddii taasi ay dhacdana, Ruushka wuxuu u muuqanayaa inuu guuleystay. Ruushka haddii uu guuleystana, awood kale ayuu yeelanayaa, sababtoo ah laba ruux marka ay dagaalanto, ruuxa guuleysta ayaa inta badan ka awood badan kan laga guuleystay. Madaxweyne Trump, haddii aad xasuutaan, waxa uu yiri ama uu ballan qaaday haddii loo doorto madaxweynaha dalka Maraykanka in hal maalin uu kusoo gabagabeynayo dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Trump waxaa kale uu taagan yahay aragtida ah wadamada yaryar ee gaashaanbuurta NATO ka tirsan inay bixiyaan lacagta ciidanka gaashaanbuurta NATO, oo mar walba Maraykanka iyo dowladaha kale aysan keligood ahaan doonin inay dhaqaalahaas bixiyaan. Iyaguna waxay taagan yihiin waa in heshiiskii horey loo saxeexay la meelmariyaa oo dal NATO ka tirsan haddii lasoo weeraro la iswada difaaca. Laakiin Madaxweyne Trump wuxuu taagan yahay waa in iyaguna ay dhaqaale bixiyaan dowladaha yaryar ee gaashaanbuurta NATO ka tirsan oo kuwa Ruushka ku hareereysan NATO. Markii dowladaha gaashaanbuurta NATO lagu soo darayeyna, ujeedada uu fadhiyey reer galbeedka iyo Maraykanka waxay ahayd in ay Ruushka kula dagaalamaan. Arrinta saddexaad ee gaashaanbuurta NATO ay ka baqanayso waa ishubeynta, oo haddii Trump dhaqaalaha Maraykanka uu bixinaya gebi ahaan uu jaro, dowladihii awoodda lahaa ama lasoo kicinayay oo hubka lagu taageerayay daaqadda ayay ka bixi doonaan. Arrinta afaraad ee gaashaanbuurta NATO ay ka baqanayso waa garabka midig ee reer Yurub oo aad u soo kordhaya. Micnaha, dadka hoggaanka u haya xisbiyada garabka midig la yiraahdo ee aadka u fog ayaa aad ugu badanaya wadamada gaashaanbuurta NATO, gaar ahaanna wadamada qaaradda Yurub. Hadhowna waxaa imaanaysaa in Yurub iyo Maraykanka ay awood la soo baxaan oo hooskii Maraykanka gebi ahaanba laga hoos baxo. Tusaale ahaan, Faransiiska kuraas badan ayay ka heleen, Holland gacanta ayay ku dhigeen oo ay qabsadeen, Jarmalka sidaas oo kale. Taasina waxay keeni doontaa marka in gaashaanbuurta NATO ay sii socon weydo. Laakiin Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay arrimahaasi oo dhan way soo idlaan doonaan. Waa cabsida gaashaanbuurta NATO ay qabto. Hagaag, waa sida Trump iyo Vance ay isla qabaan, saaxiibayaal, marka laga hadlayo ee gaashaanbuurta NATO iyo reer Yurub iyo dagaalka Ruushka, Israel iyo Gaza, arrimahaasi oo dhan. Hagaag, doorashada ayaan sugi doonaa 5-ta bisha November ee sanadkan iyo cidda loo dhaarin doono xilka madaxweynaha bisha Janaayo ee sanadka dambe, eebaweynaha haddii uu idmo. Intaasi ka hore, saaxiibayaal, nabadi.